Inagoon u eegayn caalamkan maanta horumaray iyo tiknoolajiyadda, waxaan maanta indhaha u raaricinaynaa qaar ka mid ah qoysaska ku nool caalamkani, kuwaasoo ku nool inta badan Afrika iyo meelo kaloo caalamka ka mid ah. Waxay dhaqdaan ama ay kaaga dhow yihiin xayawaanada ugu khatarta badan loo ka midka yahay maska iyo sidoo kale dhurwaaga. Isla mar ahaantaasina waxay u dhaqanayaan sida xayawaanada loo yaqaano dabjoogta ay ka midka yihiin ayda iyo bisaduhu. Isla mar ahaantaasina waxay sanadkii qabtaan hal mar ama ay ku soo bandhigaan xayawaanadan iyo si ay ula macaamilaan. Haddaba waxaa ka mid ah xayawaanadan masaska, kuwaasoo caalamka intiisa kale ay u arkaan khatar badan, balse dadka dhaqdaa inta badan aanay u arkin khatar saasi u weyn. Qabiilka koobaad waxay degaan Hindiya, waxaa lagu magacaabaa Kalabelas. Waxay degaan saxaraha saddexaad ee ugu weyn Hindiya, Rajasthan waa goobta lagu magacaabo. Waxaa kuwanay caan ku yihiin socdaalka iyo safarada ay galaan. Sidoo kalena dhaqaalahooda ugu badani waxa uu ku tiirsan yahay ka ganacsiga masaska iyo sidoo kale bahalahani aad uga khatarta badan leh, kuwaasoo hadday ku fajaasaan fajaasadooda meelkooda hal mar aad u dhiman karto. Isla mar ahaantaasina 100% la hubo inaad dhimanayso ama boqolkiiba dhowr iyo sagaashan. Bal u fiirsa carruurtan yaryar, masaskani xataa ma weerarayaan sababtoo ah waxay qabaan tababar buuxa oo ay siiyeen qabiilkani. Qabiilka labaad aan soo qaadanayna waa Hausa Tribe. Xageebay ku nool yihiin talow qaaraddan Afrika ayay ka soo jeedaan oo waynu aragnay. Waxay ka soo jeedaan Nigeria waqooyi galbeed, waxaanay sidoo kale awood wadaag yihiin qabiilka kale lagu magacaabo Fulani. Waxaad arkaysaa iyagoo ku gaaf wareegaya dhurwaayo afka ka xidheen, qaar af bannaan iyo masas aad u dhaadheer oo khatar badan. Isla mar ahaantaasina hadday markuu fajaasaan ama ay ku soo gaadhaan micidoodu, laga yaabo inaad u eelatood dhimato. Balse iyagu way ku cimaamadanayaan, sidoo kalena waxay ku soo bandhigayaan meelaha shaarica ah. Qabiilkani waxa uu caan ku yahay dhaqashada inta badan dhurwaaga iyo sidoo kale maska. Mararka qaar waxay gacanta ka gelinayaan dhurwaaga afkiisa, isla mar ahaantaasina ma qaniinayo. Soomaalidu waxay odhan jirtay dhurwaagu ma raboobo, balse midaasi maanta halkani way ku beenoobaysaa. U fiirso, gacantiisa ayuu afka gelinaya, mana qaniinayo. Qaarkood waxaad arkaysaa iyagoo maska khatarta badan madaxa ku duubtay. Waxaad arkaysaa iyadoo dadka ku soo xoomayaan. Ujeeddada ugu weynina waa in la qanciyo dadka halkani ku soo ururay iyo karowrka. Isla mar ahaantaasina dhurwaagu waxuu qabaa tababar aad u adag. Isla mar ahaantaasina waxay samaynayaan ka hortag ay ka hortagayaan inuu dadka qaniino. Bal fiirso maska siduu afka u geliyey. Waa mar kale iyo qodobka saddexaad, waa Siguwa Tribe, waa Tansaaniya. Waxay ka mid yihiin qabiilada ugu magaca weyn, kuwaas oo xataa jaaskooda loo yaqaano snake dance. Isla mar ahaantaasina kusoo bandhiga waxyaaba cajaayiba. Mararka qaar waxaad arkaysaa iyagoo afkooda wada gelinaya masas aad u khatar badan, isla mar ahaantaasina soo celinaya iyagoo nool. Waxaad arkaysaa iyagoo gacmaha ku sita masas tiro badan, isla mar ahaantaasina jaasaya. Middani waa cajaa'ib, balse iyagu tababar iyo khibrad badan ayay u leeyihiin. Dhaqankuna waa waxyaabahan sal guurin haddii laga hadlayo qabiilada. Waxaynu haatan gelaynaa qodobkeenna afraad ee Rula Tribe, waa Hindiya. Waxay inta badan cunaan qabiiladani xayawaanada yaryar ay ka midka yihiin masaska iyo sidoo kale jiirka, bisadaha. Waxaanay cuntooyinkooda iyo borotiinadooda ka helaan xayawaanada ay ka midka yihiin masku. Isla mar ahaantaasina halistoodu ay badan tahay, balse qabiilkani wuxuu ka mid yahay qabiilada ugu khibradda badan leh markay noqoto qabashada maska iyo sidoo kale xayawaanaday cunaan ay ka midka yihiin jiirka iyo bisadaha. Balse ma ogtahay xayawaankaad cunto ama aad inta badan ugaarsato inuu ka fogaanayo aaggaaga? Balse iyagu haatan ama weligoodba waxay isticmaalayeen khibrada ay ka midka yihiin inay qiiq ku shidaan ama ay qiijiyaan godka xayawaanka ay ka soo saarayaan, midaasoo xayawaanka inta badan ka xidha ogsajiinta, isla mar ahaantaasina dabadda u soo saarta. Waa cajiib qof bini'aadan ah oo bisad ama jiir ama se masba cunaya. Jaynaha ayuu bay ku naqaana cajiib. Qabiilka shanaad waa Waorani Tribe oo ku nool koonfurta Ameerika, gaar ahaan dalka Ecuador. Dadkana waxay caan ku yihiin ugaadhsiga masaska iyo sidoo kale xayawaanada ay ka mid yihiin cayayaanka. Balse waxaa la sheegayaa ugaadhsiga masaska waaweyn inuu ka khatar badan yahay inta badan cunista masaska yaryar ee ku midka yahay kibruhu. Sidoo kale waxay ugaadhsadaan cayayaanka iyo shinnida. Isla mar ahaantaasina qabiilkan waxaa tiradiisa lagu qiyaasayaa sanadadan dambe inay korayso. Isla mar ahaantaasina gaajada ama fakhriga halkaasi ka jira dalkaasi lagu magacaabo Ecuador waa mid aad u sarreysa. Sidoo kalena waxaa ka mid ah bahalaha ay ugaadhsadaan masaska waaweyn oo iyagu ka khatar badan inta badan masaska yaryar. Sidoo kalena dadkani way ka yaraayeen tirada iminka ay yihiin sanadii 2008 oo lagu qiyaasay inay ahaayeen tiradoodu 2800. Dabcan caalamka ayay taasi kala siman yihiin. Way dhaqanayaan, ugaadhsanayaan, si kale u intifaacsanayaan Xayawaano aad u khatar badan oo laga yaabo adigu inaad hunguraynin. Saaxiibayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobayaa. Intayn mar kale kulmi doono, sidaas iyo fi amaanillah. Fadlan subscribe, muuqaalkana like saar. Aad baad mahadsan tahay. Nabadgelyo.